Qaar ka mid ah culummada Soomaaliyeed oo maanta Muqdisho kulan ku yeesha ayaa bayaan ka soo saaray damaca Itoobiya ee ku doonaysa qeyb ka mid ah biyaha Soomaaliya. Waxay sidoo kale culummadan ee ka hadleen heshiiskii 1dii bishan ee Itoobiya ku wada saxiixdeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Qaar ka mid ah culummada Soomaaliyeed ayaa kulankooda kadib waxay soo saareen warmurtiyeed ku aadan xadgudubka ee Itoobiya ku hayso gudaha dalka Soomaaliya. Sheekh Maxamed Xuseen Liibaan ayaa warbaahinta u akhriyey warmurtiyeedkii kasoo baxay kulanka qaar ka mid ah culummada Soomaaliyeed ee Muqdisho ku yeesheen ay ugu hadlayeen damaca Itoobiya ee ku aadan biyaha Soomaaliya.
1, culummada Soomaaliyeed waxay ku ammaanaysaa dowladda Soomaaliyeed dadaalada ay ugu jirto difaaca dalka, ayada oo ugu baaqaysa dowladda federaalka Soomaaliya in ay dardar geliso waajibka sharciga ah ee ka saaran difaaca xuduudaha dalka, dhulka, badda iyo beriba. Sidoo kale waxay ugu baaqayaan dhammaan maamulada iyo bulshada Soomaaliyeed inay ku garab istaagaan dowladda Soomaaliyeed difaaca dalka. 2, in bulshada Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogtaba u midowdo ka hortagga faragelinta iyo boobka lagu hayo gobonnimada dalka, kana fogaadaan khilaafaadka siyaasiga ah, qabyaaladda ku salaysan iyo midka fikriga ahba, si loo ilaaliyo difaaca qarannimada iyo madax bannaanida dalka. Misdaaqan liqowlihi tacaala: wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. 3, culimmada Soomaaliyeed waxay boogaadinayaan wadahadallada dib ugu bilowday dowladda federaalka iyo maamulka Somaliland, iyaga oo ku baaqaya in laga miro dhaliyo wadahadalladaas si loo xaqiijiyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. 4, in hoggaanka dhaqanka, ganacsatada, culummada, macallimiinta, bahda saxaafadda, abwaanada iyo dhammaan aqoon-yahanka Soomaaliyeed ay gacan ka geystaan abaabulka bulshada, isla markaana uga digaan marin habaabinta lagu hayo diintooda, taariikhdooda, dhaqankooda iyo xuduudahooda, kuna garab istaagaan dowladda Soomaaliyeed difaaca dalka. 5, si gaara culummada waxay ugu baaqeen dhallinyarada inay gutaan waajibka ka saaran difaaca qarannimada Soomaaliya, si la mid ah dhallinyaradii u soo dagaalamay kana qayb qaatay halgankii gobonnimo doonka dalkeena, kana digtoonaadaan in looga faa'iidaysto kacdoonkooda si aan u adeegaynin dalkeenna, diinteenna iyo dadkeennaba. 6, in shucuubta muslimiinta ah ee deggan gobolka Geeska Afrika ku baraarugaan gulufka gardarrada ah ee Abiy Axmed isaga horkeenayo shucuubta muslimiinta. Taas beddelkeedana waa in shucuubta muslimiinta iska kaashadaan maslaxadooda, diintooda iyo nabad iyo darisku wanaagga siday ugu wada noolaan lahaayeen. Innama almu'minuuna ikhwa fa aslixuu bayna akhawaykum. 7, culimmada Soomaaliyeed waxay ugu baaqayaan dowladaha Islaamka, waddamada Carabta, ururada aan qaybta ka nahay iyo dhammaan caalamka intiisa kale ee nabadda jecel inay garab istaagaan dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed siyaasad iyo amni ahaanba. 8, ugu dambayn culummada Soomaaliyeed waxay uga digayaan dowladda Itoobiya natiijada qaraar ee ka dhalan karta falagelinta iyo xadgudubka xuduudda dalka Soomaaliya.
Siyaasiyiinta, shacabka Soomaaliyeed iyo madaxdii xilalka kasoo qabta dowladda iyo kuwa hadda xilalka haya ayaa si weyn uga soo horjeestay damaca Itoobiya ee ku aadan biyaha iyo dhulka Soomaaliya tan iyo markii heshiis ee Itoobiya 1dii bishan ay ku wada saxiixdeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Waxaana dibadbaxyo waaweyn ee ka dhaceen deegaana ka tirsan gobolada dalka, sida deegaana ka tirsan maamulka Somaliland oo ay dadka shacabka kasoo horjeesteen.
Damaca Itoobiya ee ku doonaysa biyaha Soomaaliya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.